Isagoo ooye, wiilkaana ooye, wuxuu leeyahay baasaboor baa laga qaada samida arag. Wallaahi, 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 waxaad arkaysaa intaasna isagoo gacanta ku sitaa arkaysaa mar dhow, intaasna isagoo gacanta ku sitaa baa mar
Halkaa i jooji. Muxuu yidhi? Waan ku dilaynaa, ilkaa kaa daadinaynaa. Ma jeerteen miyaa anigaa dilaya? Hadda waa ma jeerteen nimankii xagga dambe rarnay miyaa anigaa dilaya?
Tiiqsan baa is leeyahay, laakiin mar dhow waa la ii keenaya isagoo la garaacayo mar dhow.
Raalliha xanaaqin. Marka maxaad igu dhufanaysaa? Xagga barada miyaad ila dhici? Ya, maxaad igu dilaysaa? Way sheeg. Ha, marka majiim baryaha majiimka jiim baad gashay miyaa? Malaa baridaa ku adkaatay oo biraad ku qaadqaaday. Sug balaan ku taabtay. Waaryaa walaalo, waaryaa, waa runtiisa, wii dilaya, bariduu igu dhufanaya. Allah alla, walaal, hay dilin, bal isuga taabte. Ukaad uka, sorry, sorry, hay dilin walaal, hay dilin walaal, hay dilin, barida hay igu dilin. Adduunya xaalkaaba ya dadkii sida maskaxgalada u soconaya, maskaxgalada ma taqaanaa, ayaana waa ku dilaya. Ya waaryaa walaalo, ma jeerteen kuwa meelaha yaacaya miyaan ahayne? Cumbush cumbushtaa hayee tabtaa u soconaya maalin walba, iyagoo 10 10 iyo 20 20 wada soconaya, halkan ku dhaafaan oo raxan raxaan cumbush cumbushtaa haya. Ilama haddaan hawadeyda ma soo eegaan. Ya, waxbaan kuu sheegay walaalo, dan ilaahayna u dhinto laga kana cajiso, laakiin se ma jeerteen baridoodu waxba aniga yeeli mayso. Ha igu soo degdeg. Muuqaalka inoo sheergareeya haddii xaalkaaba lilah. Weliba ma jeerteenna waa cisriyoolu ka yahay. Markii horeba dee qash ya wuxuu dee wuxuu waa dadka dabada kuuskuusanoo lama kala gura, ma garanaysa meel horta muuqaalka sheergay maxaad iga sugaysa? Waa nafta meydkeeda, meydkeen iga jiita harti, nimankii harti loo jiray. Waa Dhulbahantow walaalayaal, kan hore usii qaato, waa walaalkiina, waa huwantiiye. Hiil harti maqla jirto, hiil mayd, maydkan u hiiliyo, qaata qaata walaalayaal. Waxaa la yidhi inta cumbush cumbush waan ku dilaa, ilkaan kaa daadinaa. Ya, waxaan ku yidhi kii kula dhashay isku daaroodka ahaydeen, isku kabla laxda ahaydeen, ee weliba aad aaminsanayd halyeygaagii Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu kugu sheegay waxaan nin iyo naagtoon ahayn. Wuxuu ku yidhi inta habar ma jeerteen halamash naagaale. Halamash kama taqaanaa? Markuu arkay naasahaaga, barigaaga, xaluskaaga, hadalkeena jilicsan garanaysaa, ya fadhi xumadaada daada, ya iyo goobaha raggu ay ku dagaalamayaan adoo imanayn, markuu arkay buu yidhi halamash naagaale, wuu ku yasay. Anigana hoolista wacaale buu yidhi. Hoolis maxay tahay? Nacasnimo iguma sheegin, doqonnimo iguma sheegin, fulanimo iguma sheegin, naasa iyo bari iyo xalus iyo sidaada layguma sheegin. Ya iminkaan intaad cumbush cumbush waan ku dilayaa, dee kale igu dhufo barida, igu dhufo, igu dhufo barida. Ya anigu xagga dambe baa ku taabanaya, wax kale ku samey. Ya waxa muuqaalka sheergaree. Ninkan wuxuu ka xanaaqay horta aniga ma jeerteen Soomaali reerka kaliyaan yeso, ma jeerteen, waan yasaa, waan yasaa. Ya inaa waxaan aad ula qajilay horta ninkan wuxuu ka xanaaqay laba nin toddobaadkan. Waxyaalaha inaan wallaahi soo hadalqaaday ma jecli, waan ka xishoonayaa, waayo waxaa jira waxaan afka caruur baxsay doonta daawanaysa. Wallaahi waxaan arki jiray ilmaadeen hadalka kun baa laga sheegaa. Waxaan arki jiray horta dee rag iyo dumar maarta Ilaah baa isu abuuray, way isu qooqi karaan, shaydaan waa qaadi karaan, way sinaysan karaan. Ya inkastoo sinada daranta qorxta lagu guro, laakiinse weligaa miyaad aragtay? Eeg, rag iyo dumar ilaah baa isu abuuray. Nin iyo naag muuqaal galmo a iska duuban waan arki jiray, hore waan arki jiray, waana la arki doonaana. Ya laakiinse laba nin oo inta maryaa dhigteen muuqaal galma iska duuban weliba Soomaali ah, weligaa miyaad aragtay? 2024, 2024-ka Reerkii Majeerteen waxqabadka ay Soomaali kusoo kordhiyeen bay ka mid tahay. Toddobaadkan ayay Puntland ka dhacda. Mid waxay arkay, waxay ka qosliyey nin markaa reexeerka Hawiye waa ruwaad wey. Wuxuu ku leeyahay Hawiya wuxuu daawaday soo muuqaalkii buu daawaday. Wallahi anigu anaa kaama daawaday, hay soo dirnaan waan ka carra. Meel baa laga sawir screenshot laga soo qaadaa ka arkan, waan naxay oo commentigaa laygu soo waa argagaxay. Nin Hawiyaa baa la yaabay, war waxaan futada madow leh, weliba saliidaa la ismarmarinaya dee saliid saytuun miyahay ba. Wuxuu ku leeyahay abow macaano, maxaa wacay, maxaa waaye Majeerkeenku dabada ma maydhoono, dabada ma Majeerteenku dabada ma maydhaan buu ku leeyahay. Dee mid baa kuu sheegaya, danay si kasta u maydho ma caddaanaya bay kula tahay. La la haada dhuxul dhuxul dhuxul. Iminka waxay ku qasleen nafta yara intay soo cumbush cumbushlaysay, cumbush cumbush ku leh, waradaada waan ku dilayaa, ilkaanu kaa daadinaynaa. Maalin walba Majeerteen halkana ku dhaafaa. Laba nin baan ayaan saragnay Majeerteen oo ugu dhowaa oo rag iska dhigay oo xiliya iska dhigay. Maalin anigoo nin Mareexaan la taagan, nin Majeerteen iska isu dhex taagay, indhuu saa igu gube, igu gube, awood igula hadla horta uu garan waay. Tolo ninkii miyaanu ninkii hayn, ninkii ina shiilay jiray miyaanu hayn, ninkii baryo culusta inagu dhejiyey miyaanu hayn. Ya tabta xaramka maarta bay saa igu dur wareegaalistaan oo ninkii la hadlaya. Marba intuu yidhahda cumbush cumbush ayuu dhinacaa noo dhaafa, cumbush cumbush, susaa eega suaatana cumbush cumbush. Markii dambe ku maxaad iga eegaysaa dee? Ya annagana dee hadalkan waa dhiig wuu nagu yari haddaan reer Burcaan ma garanaysa walaal. Markaasuu yidhi bow bow kii miyaad ahayn kii balabarka Ilaahay magacayga ma karaan, Wardi bay yidhahdeen, Wardi TV miyaad ahayn? Saa ku iga saxbaan kuli halka Wardaa TV dhe dhinaca Allah wasiirta ku yeelay waxay ya magaca barada hala dhacina ka dalaan ku ha isagii baan saan maxaa dhacay ku leeyahay, waxba ku odhan mayne, Ilaahay baan kugu daynay buu yidhi. Horta Ilaahay waa laygu dayn karaa, Ilaahay gacantiisaa saa ku jira. Waxaa igu filan isagoo naqaska ku xidha. Ilaahay baan u dambi dhaaf weydiisanaya, Ilahay waan ka baqayaa, horena waa uga baqay, imikana waan ka baqayaa, waan ka cabsanaya. Ilaahayna cabsida Ilahay noo badiyo. Kelmad kale sii raaciyey, waxaan ku maxaad uga jeedaayo? Wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi aakhira waryaallaa buu yidhi. Anna maxaa ugu jawaabay? Allamaya baridaada waryaallaa baa ku yidhi. Aa kasii daa, kasii daa, wuu yidhi dhaaf, sidii ugu dhaaf. Kaasaa ugu dhawaa nin Majeerteen oo ila hadlo, wallahi ilama hadlo. War waxa ku yidhi adeer, waxaan ku yidhi, wuxuu ku leeyahay wejiga bari baad saarataa. Muuqaaladayda caadiga waa soo dhigta weliba maanta iminka middaa kugu sii bishaaranaya, sharafnaa ku ahaatee aan hore u dadkay ku sheegin. Toddobaadadan waxaan bilaabayaa muuqaalaan caadi usoo fadhiisto aan daadihiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaan soo fadhiisanaya, halkaan iga dambaysa maarta waan hagaajinaya, studio baan ka dhiganaya, background baan ka dhiganaya, dha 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 dha, caadaan soo fadhiisanaya. See kugu tahay saaxib? Awal hore muuqaaladii waa soo dhigan jiray, laakiin iminka caadi baan soo fadhiisanaya. May garat waxyaabaha kale. Ninkan markaa wuxuu ka xanaaqay labada nin meeshaas ku fulfulay. Waxaan arkay isagoo le adna aadan caayaya oo le habarta qoomulud nagu sheegaya, adna aadan caayaya, Isaaq caayaya oo weliba qoomulud nagu sheegaya.
Nimankan waa Ingiriis ismood weeye. Marka dhaqan xumada nin naasa samaysta, nin guursada Adno oo aabbaheed gaal ahaa, hooyadeedna muslin ahayd oo iyaduba.
Horta mid baa kuu sheegayaa, Soomaali qabiilada Soomaalida maarta reer walba taarikh buu leeyahay, reer walba wuxuu leeyahay wax soo saar gaara. Iminka markaa qof gubto oo uu dab jirkiisa dab soo gaadho oo uu gebgiisba shuf beelade dabkii wada gaadhay jirka qof markaa saa u taabato, meel walba diirka iyo hilibka kusoo raacaysa maaha. Majeerteen wuxuu la mid yahay qof gubtay, meeshaa taabtay ceebtooda ay soo raacaysa. Meel kaliya inii bad qabta oo aan is idhaahdo meeshaasaa lagu eeran karaa mama jirtaba. May garat? Wax soo saarka eeg reerka Habargidir layaa maarta, tusaale hadda tusaale soo qaato, wax soo saarkoodu waa qori, xabad iyo waxaa dagaal. Gaal jecel kale haddaad soo qaato waa geel, xitaa Daraawiish bay ka mid ahayn. Wax soo saarkoodu waa kama garanaysa oo taariikhdoodu kusanta ya. Reerka maarta Mursado la yidhahdo kale horta afar qoblo weeye oo habeenkii waxbay iganaysaa, way haragay dad kala baxaan, war waxaa ku xanaaqan walaalahay haragay kala bixina. Midda labaad u dheer waxay tahay waa cusuriyiin, waa niman dhaqanka saa uga adag, nafyiina gubooya marka ka guursato dab bay qabadsiiyaan. Ya adiga taariikhdaada maxay tahay? Reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen marka laga hadlayo, ya taariikhdoodu waa xabad iyo gabay.
Xabad iyo gabay weeyaan. Ya adiga taarikhdaada waxay tahay mataqaanaa, taarikhdaada waxay ka bilaabataa qoomuluud, way ku dhamaataa. Reerka keliya loo qaabilsan dhanka qoomuluudka iyo dabaysku xuquuqistaata, wax kale iska daaya. Waxaa tiri reerka keliya ee ku ololeeya oo tira ee yidhaahda nink labadii nina doonaya inay isu tagtaanay, haddaad doonaysaa inay isu tagtaan, anaa arrintaan ini suuro geliyay, codkay siiya baad tidhaahdaa. Waa gabadhan Adna Aadan baad caayisa Soomaali. Anigu hablaha Majeerteen waa habla sharaf badan, hablaha waxba hablaha Harti guud ahaan waxba kama sheego oo dumar anigu waxaan kuma, laakiin lacalla mar baan iyo dambaabaayo. Marka aan gabadh soo qaatana waxay tahay oona waxba ugu darin baan ka sheegaa. Imika Ilhaan Cumar, Ilaah baan ku dhehstay, qof kastoo daawanayo ma been baa ka sheegaya? Waa gabadha keliya ee tidhaahda labadii nina doonaya inay isguursanaado, labadii nina doonaya inay isu tagaan oo Maraykanka aho, aniga i kaaliyo codka igu rida, anaa isu kiin ogolaanaya bay tidhahdaa. Labadii dumar ah ee doonaya inay saa isugu cumcamiyaanow ee isjeclaadayow, ana arrintaan ii suuro gelinaya kaabayaasha dhaqaalaha xagga hoose ya codkuna igu rida. Maxay ku soo baxday? Dadka daba gabaadhida dib u qaada mataqaanaa, reefaslayaasha ya reefasle gaariga marka dib loo qaado maarta ninka de maartay dhaqan xumada iyo xagga dambe looga tago, waxaan u naqaana waa gaari dib loo qaada naqaan anagu. May garatay? Eeg, Adna Aadan bay wax ka sheegaysaa. Ayaan Cashuur wax kaa dhalatay, gabadha keliya usulka u xidhay aayadihii Qur-aanka Ilaahay nacdala kusoo degtay, aayadihii Qur-aanka kariimka ah intay jirteeda ku qortay muuqaal galmeha ku matashay, markii dambe mangeliye la siiyey ee Holand degan baa kaa dhalatay. Ya adiga waxaa kaa dhashay xitaa waxaan ku arkayay, wallahi waan ku qajira war Hartiyo sidaas isugu dhaama. Waxaan ku arkayay adigoo leh labada Garadag labada nina isku guursaday Habar Jeclay ahaayeen buu yidhi.
Dhulbahantan wuxuu ahaa reerkii u horreeyey oo laba ninoo Habar Jeclaa isku dara bay ahaayeen.
U kaadi, hadda ka horna muxuu yidhi kabtalaxda Garadag nin Habar Jecla baa lagu guursaday oo Harti baa guursaday buu yidhi. Ya war Hartiyow, beentiina isku soo hagaajista oo baashiina maganaysaa ya bari bari u soo yeela. Idinku baraa leediini, iyada bari u soo yeela, baashiya bari le oo cumbushtaa haysa iila kaalaya. Waayo beentiinu waa been daalan. Ma maqli jirta odagaas waa oda daalan, beentiinu waa been. Ya maalmo yar waxay odhan jireen nin habar nin Dhulbaanta, nin Hartiya ayaa nin Habar Jecla Garada ku guursaday. Maantana waxay ku leeyahay laba nin oo Habar Jecla is guursaday.
Oo laba ninoo Habar Jeclaa isku dara bay ahaayeen.
Beentiina isku soo habaysta intaa isugu ta eeg taa eeg, wax laga xishoodaa jira. Mar kastoo arrinta Garaada soo halqaataan, dad aan ogeyn arrintii Garadag bay ogeysiinaysaa, ceebtiina waa sheegaysaa. Ninkii Saalax loola jeeda Yaxye, waa reer yaroo kamid a Dhulbaanto, Yaxye la yidhahdo, iyo ninkii Afxakame ee Naalaye Axmed tugna maxado. Walaalayaal, ya waxaa la yaab mudan waxaad ku leedahay naale mawduucaas ku noqon maayo. Arrimaha kale waxaan ku arkaa adoo suuroonaya. Waxaad tiri ninkaasi dubuurta raggu ka hadlayay, annagu taariikhda dadkan ku hadlaa, taariikhdeedan ku hadlaa. Allah iyo cumbush cumbush.
Buu ka sheekeynayaa dubur rag buu ka sheekeynaya, dubur rag buu ka sheekeynaya. Waxa raggu ka sheekeynayaan in taariikha la isdilay.
U kaadi dabaka noole gaariga u yar jooji. Waxaa ku walaalo Majeerteen taariikhduu leeyahay maxay tahay? Inaan war annaga wax aragnay ya Majeerteen taariikhda uu leeyahay inta Habar Majeerteen hala mashnaayaa leh. Ma naasaha taariikh iga dhigaysa mise caloosha taariikh iga dhig mise barida? Ya taariikhdaad leedahay maxay tahay? Mise waxaa taariikhda iga dhigaysa odagii yaraa ee kala diid loola jiray ee boqorka idinka boqorkaynii ahaa ee maalin walba la iska qaadqaadan jiray? Nin Talyaaniga qaato, Roomuu la tegey. Haddana beri dambe nin Isaaqa oo Garxajisa oo Muuse Cara oo inay ragga loola jiray baa iska soo qaatay gobollada waqooyi ba leeyihi. Waxaa tin dadka la iska qaadqaadanaya ti eeg, haddaad igu leedahay iska qaadashada iyo in la iska qaato marba ya ayaa taariikhda waan ku ogola. Tusaale yar baan ku siinaya, qac baan kaa yeedhsiinayaa. Waxaad tidhaahdaan iminka Soomaalida taarikh baan leeyahay, weli baan kugu daray. Waxaad tin Harti marka laga hadlayo reerka ugu badan baa ti Majeerteen baa ta. Weliba waxaa ku faantaan inta habar inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Dee maxay madaxa kugu tahay? Taarikhda malihidi. Ya inuu tusaale haddaan ku siiyo badnaan hadday wax tarayso maasooyinka gubaad ka soo muuqan lahayd. Nin keliya bari weyne cumbush daahaya, cumbush cumbush daahayo oo maasooyinkii guba ka mid ahaa, maad garanaysa oo Majeerteen ahaa? No, Goobaha ragga ku kaftamayaan ee ay ku googoosanayaan ee ku legdamayaan Majeerteen ma iman jirin. Waxaa tahay yesterday people baa tahay. Nin keliyo gabyaaya xitaa malihid. Ya taariikhdaadu cibish weeyaan, may garat xitaa eeg. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nimanka kugu dambaabayaan waxaa tahay marka leega rag iyo dumar, dumarka marka lala hadlo ninka xaal baa qabta soo maaha. Waxaa tahay ragga keliya ragga Soomaaliyeed ka mid ah ee haddii lala hadlo xaal la qabanayaa ta. Waayo de adeerkaabaa ku sheegayba markuu kugu lahaa inta habar Majeerteen hala mashnaagaa leh, wuxuu kugu sheegay dumar dhadig buu kugu sheegayey, nin xaal baa laqaa qabanaya. Laguma gabyi karo, laguma jawaab karo, lagulama kaftami karo. Anoo weyse qaba weysadaad ka jebinaysaa. Ya xaqiiq baan kaala hadlaya walaalo. Ha xanaaqaya haddii walaal cumbash cumbash. Ya waxaan ku qoslay, waan ku dilaya baan ku qoslay. Ya dabada xagga dambe majiin baad kusoo qaaday, ma biraad ku qaad qaaday. Ya may ku adagtay mar labaad ku taabtay. Ya ha xanaaqi saaxib, jabajeetee kaama dhigan, cumbash cumbash kaama dhigan. Waxaan ku arkayaa habar jecel. Wallaahi ma sinin, wallaahi laba ninoo siman mani. Eeg waxyaabaha laygu xataa kuu sheegay aniga. Waxaa laygu xantaa maskax yaraan, inaan maskax yaraa, aada u maskax yaraa. Fudaydna waa laygu xantaa inaan fududahay oo meel walba daraq idhaahdo. Laba gacan dhiiranaanna waa laygu xantaa. Goobaha dagaalkana dhowr wax baa layga xantaa, in anigoo maxbuusa lay qabto iyo inaan ku dhinto, labadaa mid weeyaan, waxba kama dhexeeyaan. Adiga maxaa lagu xantaa? Ima tusaalahaan markuu Sayid Cabdillah Xasan aniga soo heel qaadayay, inta habar xabuusheed hoolista u caalami suuye soomahayn, nacasnimo iguma sheegin, fulaynimo iguma sheegin, bari kusnaan iguma sheegin, naas iguma sheegin, xalis iguma sheegin. Adiga hala mashnaagaa bu ku yidhi. Dagaal meelkaagama soo darin. Ya walaal, dunidana waxaad ka tahay Ciise Riyoolaad ka tahay, ninka Garowe dhexdeed ku dulman baa tahay, kursiga madaxweynimada laga elaliyaa tahay, ma geydani ma tahay in lagu yidhi baa tahay, urin maysid baa ta lagu yidhi. Ya ninka maanta cuqdad iyo calool xumaa Majeerteen u caaya, Puntlandtiisu caaya, dekadii Boosaaso lama dhisin tawayarkeeda. Ya maxaa naga galay walaal? Acawi Berbera markaad xaggeeda eegto, maasha Allah, dhowr lama lihidi. Ya mid kale ku sheegay waxyaalaha ka xanaaqda waxaa ka mid ahaa Hargeysiya Burco ayaad u kala naaganaysa, war laba mataanaan Isaaq baa diga, maxaa kaa gala adiga? Burco hadday qaado, Hargeysa hadday qaado, isla annaga le waaye. Ya maxaa kaaga soo qaaday? Taasaad ka xanaaqsan maahay. Midda kale, labada nin taariikhdaas idinkaas kale, wallaahi taariikhdaas beel beel dahbaa kaga jirtaan. Labadii nin oo ugu horreeyay Soomaali ee muuqaal galmaa iska duba weydinka xanaaqi saat dadka dabada madmadoo jeelasha kaaga buuxa iyaga soo dilday saat. Anigana rub baa kuu sheegaya, wallahi waxaan awood u leeyahay Jarmalka inaa imaado gurigaaga soo hortaago. Ya war waxaan ku inaa iskaa soo hortaagaan awood u leeyahay, laakiin se adigu aniga awood uma leeyahay iska soo hortaagto. Adoo uur leed ga tegaysa, uur lama taqaan. Ya oo saa lagu magaranaysa allow lagaga astaqfirullah, raallihaada, astaqfirullah, xandaabkayga ina gudbo ma jiro. Nafadan aad arkaysa ma taqaana. Ya markay tan noqotana lagama macaasho saaxib. Tan oo kale maarta harti oo dhibaato isu tagaan afkan maarta iskama celi karaa, wallahi iskama celi karaa. Ya midda kale, adiga kuu daahi maa Germany inaan saaq ku nidhaahno, anaa dad baa kuusoo daraya. Kabtaayiyaa cunay Isaaq marka la tagay habar jeclaa cunay, reer Cibraan la yidhaha cunay ma taqaanaa. Ya maanta kabtaayi xaguu joogaa? Sharci la'aanta Kenya joogaa, khad Maraykankaa baa loo xarinaya, warkiisa war haya Maraykan ma laga daba hadlayaa. Ya war hana kalif hooyadaa, war wax Ciise Maxamuud baa tahay, Laangaab baa tahay, Cumar Maxamuud baan ka dhanaasanay, madaan ku daahayna Laangaab iyo Laangaab ku dhalay saata. Ya ma riyaal marka riyaal laga sheekaynayo noo kaale adigu la riya ka sheekay ma ogsidi saata. Ciise Riyoola baa lagu yidhi.